Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida Haweenka oo aynu alaaba kaga hadalna xaaladaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed. Toddobaad kastaba qof saameyn kule bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana dhinaca haweenka ah, ayaynu ku marti qaadnaa barnaamijka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu martiya guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gabale. Iyada ayaan soo dhaweyn doonaa. Waxaynu waxyaabo badan ka eegi doonaa xaalada kala guurka ee dalka ku jiro, gaar ahaan dhanka doorashooyinka, khaasatana arrimaha la xidhiidha haweenka raadinaya kuraasta baarlamaanka, kuwii hore ugu fadhiyay waxyaabihii ay qabteen iyo rajada ah ay qabaan in la helo qoondadii ku saabsaneyd haweenka ee 30% oo ah midda inta badan haweenka Soomaaliyeed dadaal ay ku bixinayaan. Ugu horeyntii guddoomiye, waad mahadsan tahay, kusoo dhawow telefishinka CBA TV iyo barnaamijka Dunida Haweenka.
Waa mahadsan tahay maamo. Waxay ii tahay fursad qaali ah inaad maanta nagu soo booqataan xarunta haweenka. Fursadan oo runtii ah mid aan ka faa'iidaysanayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa TV-ga. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan. Waxaan u rajeynayaa sacaado, horumar, khayr iyo nabad. Dhibaatooyinka iyo caqabadaha iyo mashaakilka Soomaali waayahan dambe la darsayna, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa wax ka khayr badan Ilaahay inuu ugu bedelo iyo heshiis iyo isafgarad. Sida aad sheegtayba, Soomaaliya waxaa ka bilaabanaya doorashooyinka qaranka oo la rabo in loogu tartamo kuraasta baarlamaanka labada aqal. Waxaa jiray shirkii ugu dambeeyey ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ku saabsanaa ansixinta qaabka doorashooyinku u dhici doonaan iyo qeybaha kala duwan ee guddiyada loogu talagalay inay doorashooyinka fuliyaan oo ka howlgalaan. Arrimahaas runtii waxaa ka soo baxay natiijooyin wanaagsan, waxaana ay muujisay yididiiladii iyo rajadii ummadda Soomaaliyeed in ay maanta u taagan tahay Soomaaliya doorasho. Doorashadaasoo aan sugayno inay kasoo baxaan isbedel ku saabsan horumarka iyo dhaqaalaha dalka. Isla markaana Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan, doorashooyin kala duwan. Tani waxay ka mid tahay doorashooyinkii dalka ka dhacay kuwii dadbanaa ee kal hore sanadkii 2016-kii ka hirgalay dalka Soomaaliya. Ma aha magac ahaan iyo maamul ahaanba doorasho ka duwan doorashooyinkii hore marka la eego qaabka dadbanaanta iyo sida laysku afgartay in lagu qaybsado kuraasta qabiil in lagu qaybsado. Run ahaantii qabiilku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dalka Soomaaliya ragaadiyey, waxaa dib u dhigay, waxaa asaagiis ka reebay Soomaaliya, waxaa dhigay maanta meesha ay taallo waa qabiil. Misena cudurkaas ayaa layidhi dawaha looga dhigo ummadda Soomaaliyeed oo waxa ku qaybsato, ayada oo la xaqiraayo garaadka iyo aqoonta ummadda Soomaaliyeed iyo xadaaradda dheer oo ay leedahay oo dowladnimo. Waxaan ognahay marka doorashadu waxay lagama maarmaan u tahay dowladnimada iyo in dalka dadka jooga ay u sinaadaan maamulka iyo talada, awoodduna ay noqoto mid ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo dariiq dadban oo qaab daran oo qabiil ah loo marayo, misena waxaan ku qasbannahay in aan wixii caqabad ah la jaan qaadno, waayo dadka waxaa lagu tilmaamaa noloshoodu inay la mid tahay nolosha webiga oo kaleeto. Marka webiga waxaad aragtaan inuu yahay qalqalooc. Webi toosan adduunka haddaad tagto, meel webi toosan ku yaallaa ma jirto, sababtoo ah biyaha socda waxay u socdaan jahay u socdaan, jahaday u socdaan waxaa ka hor imaanaya caqabado fara badan, ama buuri ha isku dadabto, ama dhagax ha gooyo, ama geeda ha xireen, ama bacaad ha ku soo aadeen, ama wuxuun maaragtay hakiya socodka ee webiga ayaa imaanaya. Webigu marka si uu u noolaado wuxuu la baxayaa far, fartaas ayuu haddana misena caqabad kale la kulmaysa, haddana far kaluu la baxaya. Waxaa lagu tilmaamaa marka kaadida dibiga oo kale siday u qalqaloocan tahay ayuu webigu u qalqaloocan yahay, nolosha bani aadamkuna saasay u qalqaloocan tahay, waayo waxay leedahay caqabado hor yaalla oo had iyo jeer ka hakinaya dariiqa ay ku socdeen. Marka doorashada Soomaaliya ka dhacaysa waxay la mid tahay caqabadahaas maaragtay wadanka soo maray ayay ka mid tahay. Iyadii oo doorasho ah bay haddana misena dadbanta, iyadoo awalba qalqalooc ahayd bay haddana sii dadbanta oo sii qalqaloocanta. Qalqaloocaas marka wuxuu culays kale iyo miisaan kale dusha ka saarayaa doorka haweenku ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda, waayo dalkan ilaa maalintii adduunka Ilaahay ku abuuray Soomaali Ilaa maanta inta ka dhaxaysa waxaa maamulayay rag baa maamulayay. Raggu marka way yaqaanaan siday caqabadaha uga hortagaan, way yaqaanaan siday hadba far kale ula baxaan, way yaqaanaan saacadaha la socdo, meesha loo socdo iyo cidda markaa wax ka bedeli karta waxa ay rabaan inay gaaraan. Annagu marka waxaan ku soconnaa, waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaan nahay dad had iyo joor ay ku dhisan tahayba nolosha dadku ay ku dhisan tahay. Waxaan nahay hooyo, waxaan nahay walaal, waxaan nahay xaas, waxaan nahay maxaan ku rahaa gabar. Intaas ayaa noloshii ka kooban tahay. Mana diidana qof rag ah oo Soomaali ah oo gabadhiisa wax u diidayaa ma jiro. Walaashii waxba u diidi maayo, hooyadiis waxba u diidi maayo, xaaskiisa waxba u diidi maayo. Weliba wuxuu la jecel yahay buriyo dheeraad. Laakiin markay timaado dhaqanka siyaasadda, waa wax loo bartay inay raggu maamulaan. Marka way adag tahay in la accept gareeyo ama la ogolaado inay si sahlan gabadhu ay ku soo gasho. Si arrimaha marka looga hortago, muddo dheer ayay gabdhuhu bilaabeen dhaqdhaqaaqa siyaasadda sida looga qaybgeli lahaa. Marxalado kala duwan bay soo mareen. Doorashadii ugu horreysay ee ka dhacday Carta 2000, sanadkii 2000, waxaa ka soo qayb galay number gabdho ah, percentage aada iyo aada u yar. Tii ku xigtay ee Ildooreed waxaa ka soo qayb galay number isaguna aada u yar. Tii ku xigtay ee dalka gudihiisa lagu qabtay waxaa ka soo qayb galay ugu yaraan, markii aan fiirinay iyadoo weliba halganka uu socday oo dumarku aysan fariisanaynin, ee 14%. Tii ku xigtay ee 2016-kii waxaa soo galay laba, maxaan ku rahdaa, 24 dhibic wax saasa. Marka hadda meesha aan taagannahay ee ah 24% ee labada aqal ee Soomaaliya inay haweenku ay maaragtay ay member ka yihiin baarlamaanka, ayaa waxaa muuqata doorashadan dadban darteed in misena laga cabsi qabo inay hoos u dhacdo labada 24-tii sanadkii doorashadii hore labadii, maxaan ku rahdaa, 16-kii dhacday inay dhacdo. Sababtana maxay tahay? Sababtu waa dhowr sababood. Ta ugu horeysa ee qabaa'ilo waxaa jira ku dhiiraday inay boosaska gabdhaha rag siiyaan. Annaga oo ka daba jiitamayna oo ka daba qaylinayna oo u taagan in haweenka xaquuqdooda la siiyo, oo dacwooyin ka gudbinay, oo guddiga khilaafaadka loo gudbiyey, oo kuraasta lasoo dhacay ee gabdhaha laga soo dhacay ee qabaa'iladu soo dhaceen oo ragga kusoo fariisiyeen aan sinaba uga haraynin, ayaa maadaama maamulkii iyo taladiiba rag haysto Soomaaliya, rag way isu hiiliyaan, siyaalo fara badanay isugu hiiliyaan, waxyaalo badan bay ku xeertamaan. Waxay noqotay marka in lagu xeertamay inaan la hadlin oo laga aamuso ee gabdhihii in laga aamuso. Mar haddii marka gabdhaha sharcigu uusan u hiilinaynin, halkaa waxaa ka cad qabiil inuusan waxba u qabanaynin. Haddeertaan oo doorashadii aan isu diyaarinayno, guddiyadii la soo saaray oo ay maamulayeen ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, lama gaarin guddiyadaas in ay noqdaan 30% ugu yaraan haweenka lama gaarsiinin, way ka hooseysaa. Waayo, yaa go-aanka gaaraya? Rag baa gaaraya. Yaa tashanaya? Rag baa tashanaya. Yaa miiska fadhiya? Rag baa miiska fadhiya. Arrimahaasi oo dhan marka waxay reygaleen inay haweenka gaaraan meeshii ugu yarayd ee ay xaquuqda u lahaayeen. Haddaba dagaalku ma aha rag iyo haween. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa abuura ragga iyo haweenka. Ragga Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeedna wax dagaal oo ka dhexeeya maba jiraan. Minimumka annaga aan raadinayno ma aha xaquuqdeenni. Xaquuqdeennu waa markaan ugu yaraano 50% inay gabdhuhu ka qayb galaan doorashooyinka, kuraasta ku fadhiistaan, ee maamulka iyo talada dalka ilaa meesha ugu horeysa ugu yaraan 30% ay ka helaan. Maxaa targetka haddaba hortaagan? Waxaa hortaagan bilowga hadda sheekada socota oo laftigeeda aan gaarsiisnayn 30% way hortaaganta. Mid waa uga mahad celinaynaa madasha guud ee qaranka ee arrimaha doorashooyinka iyo go-aanka gaaristeeda looga hadlayay ee dowlad mataqaana dowlad goboleedyada iyo federaalkuba ay ka qayb galeen oo ay isla garteen in la dhimo ee qiimaha musharaxa uu isku diiwaan gelinayo 50% in haweenka discount loo sameeyo. Waa uga mahad celinaynaa, waayo dumarka Soomaaliyeed xoog iyo xoolo waxay lahaayeen dhulkay geliyeen, dadkay geliyeen. Maanta kayd u yaalla oo ay inta soo qaataan ay isku sharaxaan ama ku bixiyaan laaluush ma haystaan. Hadday haystaanna xaqba ma aha hooyo Soomaaliyeed oo ilaa gobonimo doonkii u taagnayd qarannimada Soomaaliya Oo Soomaaliya markay burburtay sabata bixisay oo ilaa haddeertaan ku jirta hawl, in haddana lagu ijbaaro waxaan karaankeeda ahayn oo xujo looga dhigo, horta runta aad iyo aad ayay u foolxun tahay. Garashada marka arrintaas iyo go-aankaas ay ka soo saareen waa uga mahad celinaynaa. Waxaa arrinta taalla oo u baahan in laga hadlo oo caqabadda nagu ah ay tahay, ilaa iyo haddeertaan waxaa la leeyahay waa laysla gartay, 30% waa laysla gartay. Waayahay, haddii laysla gartay, sharcigii ay ku qoreyday ayaa loo baahan yahay.
Dabcan.
Waxaa la rabaa in la sharciyeeyo, waxaa la rabaa in qaabka iyo procedureka loo maraayo ayada laftigeeda waa tii lasoo maray 2016-kii la raaciyo, oo qaabka implementationka ama loo fulinayo oo ay ku dhaqangelayso ayada laftigeeda tii horaa taale taa un lasii maaragtay dardargeliyo oo la cusboonaysiiyo.
Waa tahay.
Caqabada kale waxay tahay oon weli taana maaragtay lama soo saarin. Caqabada kale waxa ay tahay qabaa'iladii hore ee qaatay kuraasta gabdhaha wax lagama qaadin, iyagoo faraxsan ayay maantana joogaan. Haddaba qabiilkii shalay culayska u haystay in gabar xilka ay ku fadhiisato, hadduu arko qabiilkii kale oo aan waxba laga qaadin markuu diiday, muxuu samayn karaa? Wuxuu samayn karaa waa loo jeedaa iyadana, oo waxaa imaanaysa in iyaguna waxa ay rabaan ay sameeyaan. Mar haddii doorashadu marka ay tahay doorasho raggu waxay rabaan ay ka samaynayaan ama dadka go-aanka iskale ay waxay rabaan ay ka samaynayaan, marka doorasho loo siman yahay ma aha.
Waa tahay. Waxaan doonayaa.
Doorasho aan annagu ku kalsoonaan karnana ma ahano. Waaba noo muuqataa inay dhibaata ka imaanayso oo gabdhaha la dhici doono, waayo kuwii shala dhacayba waxba lagama qaadin. Mar haddaan kuwii shala waxba laga qaadin, kuwa maanta dhici doona maxaa ka xakamaynaya? Maxaa hor istaagan? Maxaa sharciga lagu qaadaya? Qodobkee loo cuskan doonaa haddii ay dhacdo arrintaasi inay maaragtay ku takrifalaan? Marka annaga waxaana haysata runtii kurbo, waxaana haysata walwal. Runtiina haddaan gabdhuhu doorashada ka qaybgelin, doorasho dalka ka dhacaysa haba yaraatee ma jirto. Magacuyaalna inaan uga qayb galna ma rabno. Waxaan rabnaa dhowr arrimood oo annagu aan mar horena ka hadalnay, haddana aan ka tebinaynaa warbaahinta. Arrimaha aan ka hadalna waxa ay tahay xaqiijin in la sameeyo horta 30% in sharciga doorashooyinka lagu maamulayo ee FID iyo SEIT ay ku shaqaynayaan guddiga qaranka ee doorashooyinka iyo guddiga dowlad goboleedyada ee doorashooyinka, sharciga ay ku shaqaynayaan waa inay tahay must in gabdhaha 30% la xaqiijiyo oo arrintaasi aysan noqonin arrin lays ma taqaannaa laysdhaafin karo.
Dabcan.
Qodobka kale, saddex kuraasood qabiilka iskale waxaa xaq loogu leeyahay hal gabar inay soo saaraan. Marka inaan qabaa'ilada laga qabanin musharaxnimada doorashooyinka oo aan la diiwaan gelinin, lacagna laga qaadin ilaa ay soo saaraan gabadha. Haddii taa ay dhici weydo, qabiil gabar soo saaraya ma jiro. Marka taana waa loo baahan yahay in la sameeyo, oo waa waxa aan rabno inay maarata guddiyadu ay ku howlgalaan oo ay ka mid noqoto waajibaadka ay fulinayaan oo loo xil saartay.
Waata. Waxaan doonayaa, guddoomiye, sad ka dhawaajisay doorashadii 2016, 24% haweenah baa soo baxay. Iyagu doorkoodii ma qaateen? Waxqabad nooceeya ayayse sameeyeen haweenkii muddada 40 sanaa imika dhammaadka ah siyaasadda ku jiray?
Run ahaantii gabdhihii sanadkii 2016-kii soo baxay shaqo aan caadi ahayn ayay dalka iyo dadka u qabteen. Sharci dejintana waxay ka soo saareen weji wanaagsan oo cusub, weji nabadeed, weji ismaqal iyo kala dambeyn iyo naxariisi ay ka buuxdo. Waxaan arki jirnay in laga bilaabo sanadkaa doorashada laga yimaad ilaa sanadka ugu dambeeya ee doorashada kale la gelayo, baarlamaanku wuxuu u taagnaan jiray mooshin. Mooshinkaasi baarlamaanka waa loogu talagalay inuu mooshin soo saaro, laakiin mooshin ah waxna dhis, waxna dumi, waxna dabagal, waxna qabo, waxna ka soo horjeeso, waxna lacagti baa yaraatay si loo helo lacag mooshinka lagu qaato ha la abuuro mooshin, ha la abuuro. Gabdhaha ka qaybgalka baarlamaanka ay ka qayb galeen waxaa ka soo baxday horta arrintaasi inaan lagu dhiiranin oo ay gabdhuhu yihiin gabdho nabadeed.
Dabcan.
Kow, waxaa kaloo ka soo baxay baarlamaanka laftigiisii oo naxariis iyo qurux iyo udgoon iyo sharaf ay ka muuqatay, waayo bilicda gabdhaha iyo dhaqanka gabdhaha iyo ka qaybgalka gabdhaha had iyo jeer duca la socota, waayo waxqabadkoodoo dhan, tarankooda, dadaalkooda iyo joogitaankooda intaba waxaa la xiriira ducaa la xiriirta. Gabdhuhu marka la eego doorka Soomaaliya ay kaga jiraan, Waana geesiyaal, waana dad ducaysan oo had iyo jeer naxariis badan oo dhibaatooyinka ku hagoogta oo ka qayb gala horumarka dalka oo sabato bixiya bulshada oo dagaal oogin oo aan weligood ka shaqaynin inay maaragta dalkooda dumiyaan. Marka meeshay gabdhuhu joogaan waa meel khayr joogo. Marka isbeddelkaana way lahaayeen. Lama inkiri karo inay lahaayeen, maxaan ku rahdaa ii sheegay, dibudhac ay lahaayeen meelaha qaarkood oo meelo layslahaa waa ka soo muuqan karaan ama waxbay ka qaban karaan aysan ka soo muuqanin. Iyada laftigeedana waxaa had iyo jeer aan dareemi karnaa dalkani inay jiraan caqabado fara badan oo qof kasta oo u istaaga inuu wanaag ka shaqeeyo labada lugood ku dhagaayay. Marka gabdhuhu waxay la soo maaragtay la soo baxeen ama dalka kusoo kordhiyeen wax la taaban karo. Sanadkaana waa ka duwanaa sanooyinkii lasoo maray. Sanadkan kaleetood oo hadda doorashada aan u soconno oo 2021-kana, insha Allah waxaan rajaynaynaa in gabdho badan oo isbeddel waddanka ka dhaliya oo caafimaadka kor u qaada oo waxbarashada carruurta kor u qaada oo hooyooyinka isbitaallo ay ku dhalaan u dhisa oo meelaha dhulka oo mato maaragtay oo oonka iyo dhibaatada iyo rafaadka uu ka jiro oo dalka ka midka ah oo aan wax horumara ka jirin oo burbur iyo dhibaato iyo dagaal sokeeye ma ogiya aan weli laga gaarin xal, in gabdhuhu ay wax ka bedeli doonaan waxna kusoo kordhin doonaan. Moor gabdhuhu ay ku bataan talada dalka ama ay sharci dejinta ku bataan ama ay maamulka dalka ku bataan, waxaan aaminsannahay in Soomaaliya ay soo kabanayso oo ay u ma taqaannaa u gudbayso dhinaca wanaagga iyo horumarka. Arrintaana uma baahna maaragtay xaqiijin dheeraada, waayo waxaa la yidhaahdaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Inta gabdhaha Soomaaliyeed ay ku sifaysan yihiin ee la arki karo ee maanta Soomaaliya ay u qirsan tahay ayaaba ka markhaati ah in gabdhuhu ay mar waliba ay ka horeeyaan dhinaca waxqabadka, qof kasta ay kaga horeeyaan.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, inta la wada og yahay, adiga waxaa tahay imika guddoomiye ururka haweenka qaranka, bulshada dhexdeeda waxaa ka jira isla dhexmar mararka qaar marka si loo eeganayo u muuqato inay sax tahay. Haweenka Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira iyaga lafahaantoodu ma yihiin kuwo iska soo horjeeda oo waxba isu ogolayn?
Dabcan way dhici karaysaa, sababtoo ah mujtamaca adiga aada ku dhex jirto maka maqnaan kartid ama kama noqon kartid, maaragtay wax ka go-an ma noqon kartid. Marka inta faraariq uu ka jiro bulshada, dumarka laftigiisana wuu ka dhex jiri karaa, waayo dumarku meel kale kama imaanayaan, mujtamacaas ayay ka mid yihiin oo ay ka tirsan yihiin. Laakiin waxay u badan tahay waxyaalaha dumarku ay isku haystaan iyo waxyaalaha raggu isku haystaan ayaa kala duwan. Waxa dumarku isku haystaan waxaa laga yaabaa inay la xiriirto qabiil, inay la xiriirto, maxaan ku rahdaa ii sheegay, qof maaragtay mabdi'iyan aysan israacsanayn, waxyaalo noocaasa. Laakiin nacayb shishe iyo fogaan maaragtay xumaan ah oo dumarka ku jirta haba yaraatee ma jirto. Qabiilka laftigiisu waa midka dabayshaa Soomaaliya haraysay, mid dumarku ay og yihiin inay faa'iido ku gaarayaan ma aha. Inta badanna dumarka wax dana oo qabiilka ay ku qabaanba maba jirto, waayo waa ka xaqiraya oo ka qaadaya xaquuqdeeda. Haddaysan ninkeeda iyo caruurteeda la qabiil noqon karin, kay ka dhalatayna aysan ku jiri karin, maadaama nin kale iyo caruur kale ay leedahay, micno badan qabiilku uma samaynayo haweenka. Haweenka qabiilku uun la tacaarifuun Ilaahay ugu talagalay oo in laysku aqoonsado ma ogiye, haweenku kuma faa'iidaan, tacabna kuma samaystaan. Waa waray qabiil, wax gaara oo dumarka ay kasoo qaadan karaan malaha. Tan ugu muhiimsan oo hadda ay raggu u daba qabsadaan qabiilka waa markay dan gaara leeyihiin, si ay owrka ugu kacsadaan, sida doorashooyinka oo kale, sida dagaal oogisa oo kale, sida danahooda gaarka ay u gaaraan inay ku maaragta owr kacsadaan qabiil. Laakiin dumarka Soomaaliyeed way ka dhow yihiin ragga, way ka maaragta naxariis badan yihiin, wayna ka dadaal badan yihiin, wayna ka dad iyo dal jecel yihiin. Waayo waxaaba lagu tilmaamaa ciidda ciidda hooyaa lagu tilmaamaa. Markii dagaalku dhacay ee dhibaatadu dhacday ee burburku dhacayna, waxay haweenku qabteen ayaa Soomaaliya waxay u noqdeen dabaqabasho, oo maanta meesha Soomaaliya ay taagan tahay waa wanaaggii, waxtarkii, waxqabadkii, sabata bixintii dumarka Soomaaliyeed. Marka gabdhuhu iska soo horjeedkoodu mid micno weyn ku fadhiya ama ay maaragtay qoto dheeri ay kaga maaragtay kaga imaan karto khatar ma ahan dalka iyo dadka. Waa wax hoose oo isaga laftigiisa aan raandhaysh ahayn oo durbo maaragta laga bogsoon karo. Hase yeeshee maanta waxaan runtii aan jeclahay inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed inaysan jirinba dhexdooda wax khilaafa oo ka taagan, wax iska horimaada oo ka jira.
Gabdhuhu waxay ka midaysan yihiin qarannimada in la ilaaliyo. Gabdhuhu waxay ka midaysan yihiin dowladnimada in la dhiso. Gabdhuhu waxay ka midaysan yihiin in Soomaaliya ay ka gudubto kala qaybsanaanta iyo tafaraaruqa iyo iskoorimaadka iyo waxyaalaha aan ehelka u ahayn jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Marka tiirka koobaad ee Soomaaliya maanta ay ku tiirsan tahay ama qarannimada Soomaaliyeed lagu tilmaami karo inay saldhig u tahay waa dumarka Soomaaliyeed.
Waxaa jira isriixriix badan oo dhanka siyaasadda haweenkoo kale. Imika tusaale ahaan feelaha fagaarayaasha marka la iskugu yimaado, raggu waxay usoo qaataan aayadihii Qur-aanka Ilaahay guryihiina ku nagaado oo kale. Bal ka waran hadday dumarku siyaasadda Soomaaliya oo dhan ka tanaasulaan oo ay guryaha iska joogaan, maxaa dhici karaa?
Horta Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dumarka ugu talagalay inay shaqeeyaan. Iyagoo shaqeynaya bay misena waxay leeyihiin xaquuq, xaquuqdaas oo Ilaahay ku caddeeyey kitaabkiisa oo ka badan tan uu raggu leeyahay. Naagta iyadoo loo ogolyahay inay shaqayso oo beec mushtarto oo waxqabato oo dalkeeda ka taliso, ayaa misena ninka qabaa waxay waajib ku tahay inuusan xoolaheeda taabanin ee xoolihiisa isaga uu ka siiyo waxa ay xaquuqda ugu leedahay. Waa privilege Ilaahay subxaanahu watacaala uu dumarka siiyey. Ee hooyada oo kale xaquuqda ay ilmaha ku leedahay 3 goor ayay ka sarreysaa tan aabbuhu uu ku leeyahay. Taana waa privilege Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey gabdhaha iyo hooyada uu siiyey. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala wuu ugu manada sheegtaa qofka uu siiyo gabar curad ah, waayo gabadha curadda ah waxay ka waxtar badan tahay oo ka karti badan tahay oo ka naxariis badan tahay oo ka mas-uuliyad badan tahay dadka intiisa kale. Arrimahaasi marka waxay qeexayaan inaan Ilaahay oranin maxaan ku rahdaa gabdhuhu yaysan waxba qabanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka koobaad oo uu la tashaday oo taageertay oo islaamnimada ku taageertay oo islaam noqotay waxay ahayd Khadiija binti Khuwayla. Khadiija radiallahu canhu oo xaaska nabiga ahayd ayaa waxay ahayd qofka koobaad oo diinta islaamka ku taageertay. Waxay ahayd qoftii uu kusoo baqanayay ee markuu mataqaanaa la kulmay waxyiga Ilaahay lahaa dabool oo maaragtay uu ka qarqarayay markii waxyiga lagu soo dejiyey, qoftii geesinimo gelinaysay, Ilaahay uga sheekaynaysay, inuusan hoojinayna u sheegaysay, hiilka iyo garabka u ahayd waxay ahayd Khadiija radiallahu canhu. Marka haddii haweenka aysan waxtar lahayn, Ilaahayba ma abuureen. Markaas gabdhuhu hadday guryaha fadhiistaan oo raggoodu kafeeyo oo wiilashoodu kafeeyaan, ayada laftigeeda waa qiil oo annaga nafteeda inaan nasanno oo guryaheenna fadhiisanno oo naloo soo adeego oo cilaanka naloo saaro oo guryaha naloo mataqaanaa ee qurxiyo oo naloo maaragta qadmeeyo diyaar baan u nahay. Laakiin xaggee joogaan ragga noo qidmaynaya? Raggii shalay guryaha naga saaray, raggii shalay dalka burburiyey, raggii shalay isbaabi'iyey, raggii annagu aan dhalnay ee aan kala dhicinaynay, inay maanta kursi dartii hooyada bannaanka fadhida ee caruurta shaaha kar intay ku kariso jidka koobabka shaaha laga gato biilka uga raadinaysa oo cid uga dambaysa iyo cid uga horeysa aysan jirin, qofka oran karaa maanta guri ha fadhiisato yuu yahay? Mase dowladda Soomaaliyeed baa kafaysay oo dhaqaalo u qoraysa oo caruurta u biilaysa oo iyada biilaysa? Marka horta hadalku markuu danaysi yahay ee uu yahay maaragtay kursi baan rabaaye aan weeraro dumarka oo aan diinta ku weeraro oo aan uga faa'iidaysta danta aan leeyahay, iyo markuu yahay xaqa waa kala labo. Xaqa waa midkaa quruxda badan ee daliilkiisu bannaanka yaala loo wada jeedo. Kan xunno waa ka danaysiga ah ee dumarka marka doorashada la gaaro jeebka loogala soo baxo ee la yidhaahda kaalaya maaragtay ee guryihiina ku noqda. Guryo horta lagu noqonayo oo dib loogu noqonayo ma jiro, sababta oo rag la aaminayo oo dalkan loo dhiibaya ma jiro. Raggii dumiyey ee aan ka celinaynay ee haddana aan hortaaganahay ee rabnana inay noqdaan kuwa adduunka la tartama ee dalkan sabata bixiya ee dalkan maaragtay ku heshiiya weeye horta ragga Soomaaliyeed. Siyaasadda iyo awrkacsigeeduna waa isla naqaanaa oo xilliyada la gaaro luuqadaha la isticmaalo iyo wararka ay raggu ku hadlaan waa wax iska caadi ah oo cid maanta loo akhrinayo qaadanaysaa ma jirto. Hadday hadlaanna iyagaa isdaalinaye, waxay dad kaga qaadi karaan ama dal kaga qaadi karaan ama dumar kaga qaadi karaan midna ma jirto. Raggana ma necba dumarka, mana doonayaan in la cuuriyaamiyo ama lagu laayo guryaha iyaga iyo caruurtooda, laakiin wax kastaa waxaa adeegsada nin dan leh oo siduu doono u turjumaya. Iyadana waayaheeda waa laga soo gudbayo. Maanta Soomaaliya waxay taagan tahay Bannaankay taagan tahay, indhaheeduna waa furan yihiin. Rag iyo haweenna dalka waa loo siman yahay, mas-uuliyaddiisana waa loo siman yahay. Cid loo daynayaana dumarkoo keliya hadday dhahaan nagaa qabanayna, raggu guryaha ku xeroodaan, raggu maqli maayaan. Maxaan ku rahdaa, raggu hadday dhahaan dumarku ha xeroodaan annagaa qabanaynana, mataqaanaa laga maqli maayo. Maanta waxa yaalla waa wax dadka ka dhexeeya, waa wax u baahan in loo wada istaago, waa wax u baahan in laga wada shaqeeyo, waa wax u baahan cadaalad, waa wax u baahan dowladnimo, waa wax u baahan midnimo, waa wax u baahan Soomaali danteeda in danta gaarka ah laga hormariyo. Annagu marka siyaasadda waxaan ka baranay dhinaca xun. Inta siyaasadda matalaysa ama kursiga raadinaysana waxay adeegsataa dhaqaale, waxay adeegsataa awood, waxay samaysataa ciidan. Waxaasoo dhanna waa xaaraan, waa ku jawrfal, waa ku takrifal wax ka dhexeeya dadka oo dan gaara la gaar ah si loogu qabsado, lagu gato kuraasta oo dabadeedna lagu isticmaalo Soomaaliya in lagu mataqaanaa dhabar jabiyo. Marka annagu waxaan ilaalinaynaa qarannimada, waxaan ilaalinaynaa ragga laftigiisa, waxaan ilaalinaynaa dowladnimada, waxaan ilaalinaynaa dalka Soomaaliyeed ee quruxda badan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada uu la siiyey. Waxaan ku baaqaynaa doorashadu waa xaq. Hadday dadku go'aansadaan, intay go-aan isla gaaraan, ay yidhaahdaan waxaan wax ku qabsan karnaa inaan doorasho samaysano, inaan qodobada noocaas, waa heshiis bulshadeed. Heshiiska bulshadeedna rag keliya ma gaari kare, waa mid loo wada dhan yahay oo rag iyo haweenba loo mataqaanaa loo sameyn yahay. Xataa hadday ragga keliya gaaraan, keligood ma fulin karaan, sababtoo ah waa wax dadka ka dhexeeya. Marka arrinta doorashadu runtii dumarka Soomaaliyeed door libaax bay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin xaquuq bay ku leeyihiin. Maanta haddii la yidhaahdo dalka yaa u ah dan, waa la garanayaa dadka danta u ah, dadka ehelka u ah, dadka u taagan, dadka aan ka seexanayn, dadka dhabarka u dhiganaya dhib kasta oo Soomaaliya ku dhaca inay dumarka yihiin waa la ogyahay. Sidaa awgeed dunida caqliga leh ee xisaabtamaysa waxay u dhiibtaan dumarkay u dhiibtaan talada, sababtoo ah tuuga ma aha, khaa'ibiin ma aha, ee dhagarqabayaal ma aha, qarandumiyeyaal ma aha, dagaal oogayaal ma aha. Weligood waxay ka shaqaynayeen teer iyo inta la abuuray ee hooyo adduunka la keenay, Xaawo ay ugu horreysay, ilaa maanta haweenku waxay ka shaqaynayaan waa nabad, waxay ka shaqaynayaan waa cadaalad, waxay ka shaqaynayaan waa koriisho, waxay ka shaqaynayaan waa caafimaad, waxay ka shaqaynayaan waa waxbarasho. Weligood iyaga oo ka shaqaynaya jadwal ku saabsan sidee wax loo dumiyaa, sidee wax loo xadaa, sidee wax loo mataqaanaa dulmiyaa, sidee wax loo dilaa, ma arkaysid, noloshoodana kama mid aha. Marka ummadda caqliga leh ee adduunyada joogtaa markay daraasadeeyeen, iyagoo og in dadka dalka jooga ay yihiin dad siman, dumarka meelaha muhiimka ah ee dalka loo dhiibaa, sababtoo ah waxaa loogu imaanayaa wixii loo dhiibay oo ammaanada ahayd. Ammaanada kuma takrifalaan dumarku. Weliba marka gabar iyo wiil la saaro, mas-uuliyad la saaro, gabadha naftay uga laga yaabaa inay u bixiso in waxaa sida loogu talagalay ay u fuliso, habeen iyo maalin aysan ka seexanin, waayo Ilaahay baa u abuuray xilkaas inay qaado. Iyadoo yar bay waxay leedahay mas-uuliyad, iyadoo yar bay waxay leedahay garasho, iyadoo yar bay waxay leedahay naxariis, iyadoo yar bay kasii horeysaa dadka ay la da-da tahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoo gabdhaha adduunka ay sidaa yihiin, bay misena kasii qaalisan yihiin. Gabdho dhibaato badan lasoo kulmay, gabdho raggoodii ay isdileen, gabdho barakac ku dhacay, gabdho qaxooti noqday, gabdho kufsi ku dhacay, gabdho la dilay, gabdho dhulka loo geliye miino, gabdho dhulkoodii lagu gumaaday, gabdho ka huleelay, gabdho cadow jidka u galay, gabdho la maaragtay faraxumeeyey, iyadoo maaragtay dal ka cararaya walaaladood oo walaaladood ay dib mataqaanaa dab gadaal ay uga shidayaan, dadkii kale u tageenna ay ku tagrifaleen. Waayo gabdhaha waa loo hiiliyaa ee lagama hiiliyo, meesha ay degan yihiin iyo harkana lagama saaro, waayo ceeb iyo fadeexad iyo burbur iyo hoog wixii aan dhaxalnay waxaan ku dhaxalnay dhulka markiina laga saaray, markiina la barakiciyey, markii hooskiina loo qoonsaday, markii qarankii dusheena laga qaaday, markii calanka dhulka lagu jiiday, intaasoo dhibaato ah ayaa nagu dhacday. Ragga caqliga marka inuu usoo noqdo oo ay gartaan gabdhaha xaquuqdooda, gabdhaha dhowridooda, iyo gabdhuhu inay ka fiican yihiin cid walba haddii xil loo dhiibo, dalkana ay dan u yihiin, dadkana ay dan u yihiin. Haddaadan marka dan gaara lahayn oo waxaad u socoto ood isu sharaxayso ay tahay inaad dadka dantiisa ka shaqayso, gabdhaha ugu qurux badan, gabdhaha ugu habboon, 30% waa biidho biidho ilaa 50% inay gabdhuhu qabtaan oo mas-uuliyadda lagu aamino oo xilka loogu soo dhoweeyo oo weliba loogu hiiliyo.
Ayaa wanaagu ku jiraa, horumarkuna ku jiraa, dowladnimaduna ku jirtaa, iyaguna maaragta Soomaali ay dantooda ay ku difaaci karaan.
Waa tahay. Waxaan doonayaa, guddoomiye, inagoo qaybihii dambe barnaamijka isla soo gaarayna, haddii iminka dumarka Soomaaliyeed, sidaad ka dhawaajisayba, qoondadooda 30% doorasho 2021 ay si saxa u noqoto, raje intee leeg bay ka qabi karaan hogaaminta guud ee dalka inay helaan?
Aniga waxay ila tahay hogaaminta guud ee dalka waaba meelaha looga baahan yahay kuraasta sarsare inay gabdhuhu ka qayb galaan, madaxweyne inay dalka ka noqdaan oo positionka madaxweynenimada isu soo taagaan, ra-iisul wasaare inay noqdaan oo isku xirkii maamulka iyo maaragtay fulintii ay hoggaankeeda qabtaan, maadaama ay articulate ku yihiin waxqabadka iyo xaqiijinta waxqabadkooda intaba. Sidoo kale baarlamaanka inay iyagu hogaamiyaan oo maaragtay ay u noqdaan dhexdhexaad, oo qofka hoggaanka baarlamaanka ama speakerka lagu tilmaamo wax kale looma tala saartay, waxaa loo tala saartaa inuu hogaamiyo oo fuliyo shuruucda iyo go'aamada ay qorshaysteen iyo dastuurka la rabo in lagu dhaqo dalka iyo sharci dejinta dalka. Marka waxaan qabaa gabdhaha Soomaaliyeed 30% ugu yaraan qoondada annaga hadda aan qaadanay ee aan ogolnahayba ma noqon doonto natiijadu. Natiijadu way kasii badnaan kartaa biidni illaahi alkariim, wayna ka badnaan doontaa Ilaahay idankiis. Sidaa marka inaan hore ugu soconno oo doorashadaani markay dhammaato dhismihii xukuumadda ku xigi doona. Xukuumadda sidoo kale 50% in gabdhuhu ay yeeshaan oo talada dalka iyo maamulka dalka ay ka qayb galaan, ilaa meesha ugu hooseysa inay xukunka talada dalka ay gabdhuhu ka qayb galaan. Soomaaliya markaa ayay gaari kartaa heerka ay rabto inay gaarto, markaana ayay qorshaysan kartaa inay la tartanto adduunyada. Waayo Soomaaliya waxa keliya maanta ka maqan waa maskaxdii iyo hoggaankii iyo ismaamulkii iyo wadajirkii iyo ismaqalkii ayaa ka maqan Soomaaliya. Waayo dhibaato weyn ayaa ku dhufatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku dhuftay dagaal sokeeye. Dagaalkaa sokeeye wuxuu leeyahay tiiraanyo. Tiiraanyadu waxay leedahay kala qaybsanaan iyo isfaham la'aan. Waxaa kaloo leedahay inaan la is aaminin. Marka dal dadkiisu aysan isku caloolahayn oo quluubtoodu aysan wada jirin, qaran ma wada dhisi karaan. Marka in Soomaaliya ay ka baxdo mugdiga iyo tiiraanyada, qalbigeeda isu furto, dib u heshiisiin dhab ah la sameeyo, dadka Soomaaliyeed ay gartaan adduunyadu maanta waxa ay ku tartamaysa inay tahay dana dhaqaale. Meelaha ugu daran oo Soomaaliya ay ka mid tahayna ay tahay meelaha loo jeedo in laga faa'iidaysan karo oo daldaloolada leh oo dadkoodu aysan wada jirin, oo badda laga geli karo, oo beriga laga geli karo, oo cirka laga geli karo, oo dadka ummaddaas meeshaa ku dhaqan aysan ahayn ummad u taagan inay ilaashato qarankeeda. Marka in Soomaaliya ay isku tashato, waxaa muuqata 30kii sano ugu dambeeyey oo Soomaaliya ay isku maqneeday, adduunyadu waxay na tusinaysay inay garab nooto, wayna nooga gar leeyihiin. Waayo qofku markuu ku yidhaha garab baa kuu ah oo kusoo garab istaago, haddaadan ka faa'iidaysanin berrito wixii ka yimaada adigu eedeeda ma lihid. Waxaan garanaynaa Afghanistan waxay ka mid tahay meelihii dunidu ay tiri waa u hiilinaynaa, oo ciidamada faraha badan la geeyey oo la yidhi mataqaanaa waxaa la siinayaa garab. Maanta maxaa go'aan lagu gaaray iyadoo aan weli khilaafkii ummadda Afghanistan uu ka dhammaanin in lagu heshiiyo in laga soo huleelo oo laga soo baxo? Ma ka fiicannahay Afghanistan? Kama fiicna haddaan Soomaalina. Berri waxaa imaan doonta maalin annagoon meel isku sheegin, adduunyaduna naga tashato oo ay yidhaahdaan annaga Soomaaliya waa ka baxnay, wixii aan ka qaban lahayn intaasay nooga egtaa. Ma cid baad qasab ku leedahay oo aad dhihi kartaa waa idinla joogaysaa? Waxaa loo baahanya Soomaaliya inay caqli saliima ku fikirto, dalkan inaysan ka dhigin dal loo hayo oo loo maamulo oo ay uga dambeeyaan dad ajnabi ah taladiisa. Waa inay iyagu talada yeeshaan, waa inay iyagu midoobaan, waa inay dalkooda ilaashadaan, waa inay dumarkooda iyo caruurtooda iyo maatidooda u turaan. Dad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed midna laguma tilmaami karo inta aad ogoshahay in lagu maamulo, lagu taliyo, lagu mataqaanaa wixii la rabana lagaa samaysto. Marka horta raggeedna inaan bedelno oo jagada lagula tartamo xaqba weeye, sababtoo ah dalkaaba faraha ka dhacay. Kuwa Afghanistaanaa bixin waaye, kuwa kaleetooda hadda mataqaanaa la joogaan bixin doonin, kuwa Soomaaliyeedna ma bixinaya. Shalana markii gobonimada la dhalinayay gabdhaha dhexda u xirtay, dahabkooda u gaday, naftooda u bixiyey, ragga la talinayey, gogasha la fadhiyey, u dhigayey, maxaan ku rahdaa ii sheegay, ee shirarka u qabanayay.
Go'aankaana waa kan xorriyadda lagu qaatay. Haddana gabdhaha Soomaaliyeed haddaysan u kicin dalkan, ragga Soomaaliyeed meel kuma sheegayaan, waayo ragga annagaa maamuli jirnay. Markaan maamulkeennii annagu mataqaanaa carruurtii la huleelnay, ee qaxooti noqonnay, een barakac noqonnay, een sabool noqonnay, een hadli kari weynay, waa kuwa iyaguna dalka ajnabi gacanta u geliyey ee dowlado shisheeye u yeertay ee yidhi kaalayana kala dhex gala, oo dalkoodii u dhiibay, oo ilaa haddeertaa wax faa'iide ah oo la gaaray iyo wax horumar ah oo la gaaray aan la sheegi karin. Raggan marka Soomaaliyeed caqli ha yeesheen, dumarku caqli ha yeesheen, dalkan yaa iskale. Dadka Soomaaliyeedoo jooga waxaa loo baahan yahay inay dalka u taliyaan. Rag iyo dumarba in laysu kala saara maaha, waa in loo taliyaa oo loogu taliyaa sidii danta iyo dalka ay ku tabatabixi jireen. Laakiin ummadda Soomaaliyeed inay ku xaragooto oo ku faanto oo magac ku yeelato ma aha, iyadoo dalka Soomaaliya ay joogaan intaasoo kun oo ciidan ah oo na caawinaya oo naga caawinaya inaan Soomaaliya haddaan nahay dowlad noqono, annagii oo Soomaalina ah aanaan ka shaqaynaynin inaan dowlad noqono. Taasi horta waa xujana hortaalla, waxqabadkeedana laga rabo rag iyo haween u taalla. Dalkana doorashadan hadda soo socota hadduu ku guulaysan waayo oo sida loogu talagalay ee wanaagga iyo cadaaladda ku dhisan oo wax u qabsan waayo, hadda dib unbuu usii soconayaayo, hore uma kacaayo. Inkastoo aniga dhinaca maaragtay marka la eego bini aadamku waxay u kala fikiraan laba fikiray u kala fikiraan. Dadna waxay had iyo jeer ku fikiraan xumaan, dadna waxay ku fikiraan wanaag. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka wanaagga ku fikira, rajada fiican muujiya, qalbigiisuna u sheego in had iyo jeer waxa hadda jooga wax ka fiican oo wanaaga ay dhici doonaan. Marka waxaan rajaynayaa wanaag badan, waxaan rajaynayaa isfaham, waxaan rajaynayaa doorasho xor iyo xalaala, waxaan rajaynayaa horumar iyo gabdhaha oo gaara goolka ay hiigsanayaan oo dalka ka mataqaanaa Soomaaliya ay ka noqdaan mas-uul, meelaha ay ka tartamayaanna xilalka ay u tartamayaan ku guulaysta ilaa meesha ugu hooseysa.
Aada umahadsantahay guddoomiye, oo ku mahad celineynaa. Waa hagaaga daawadayaal, guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Dunida Haweenka oo toddobaadkan sidaan horeba idinku sheegnay marti ay noogu ahayd guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gabale. Dabcan wax badan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana dhanka haweenka, ayaynu barnaamijka ku eegnay. Intaynu ku kulmayno mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.